Qurbajoogta iyo gudajoogtaba waan la hadlayaa. Waxaan ku gubaabinayaa dadka jooga guud ahaan. Gabadhu waxay ka warantay dhibaatooyinka jira. Waxaa jira shuban biyood high levelkiisu yahay. Dadku waxaa looga baahan yahay iyagu inay marka hore nadaafadooda ka shaqeeyaan. Wasaaradda caafimaadka ee Somalilandna inay gurmad xoog la keento gobolkan Togdheer, specially magaalada Burco uu ka jiro shuban biyood aad iyo aad u sarreeya. Subaxan saakaa dad badani ay yaalaan iminka waarka isbitaalka guud ee magaalada Burco. Dadka qurba joogta waxaan u sheegayaa, waxaa loo baahan yahay daawo, ambulance, waxa caawa qaban kartaan oo shir degdegaa garashaan oo ay u soo gurmataan qurba joogta ka tirsan gobolkan Togdheer. Hawshaasaa jirta. Cid aa ku hadlaysaan oo halkan joogtaana ma jirto. U soo dhaqsada, waayo carruurtii yaryareed iyo dadkii waaweynaaba way dhimanayaan. Dad badan baa ku dhintay inay iminka inay jeelka ku dhintay, sida hore u maqasheen. Haddadan lafteeda dhakhaatiirta dhexdeeda ay ku dhimanayaan. Waxaan looba taag heli karayn sida loo soo gaadhsiin lahaa isbitaalka. Iminka markuu qof Octoobar ku xanuunsada ama xaafadda galbeedka ee Burco, sida dhakhtarka loo keenayaa way adagtay. Ambulance magaalada dhamiba hal gaadhi bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay inaad dadaal gashaan, shan ambulance, 10 ambulance haddaa heshaan oo deg deg ugu gurmataan oo keentaan. Waa baahi fara badan.